Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abukaate Abuubakar Daahir Cismaan Abuukar Baale, ayaa Golaha Ammaanka u gudbiyey cadeymo muujinaya duqeymo diyaaradaha dalka Kenya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Danjire Abuubakar Baale ayaa Golaha Ammaanka ka hor akhriyey cadeymaha ay hayso dowladda Soomaaliya ee la xiriira waxyeelada ciidamada cirka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo, taasi oo dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay muwaadiniin Soomaaliyeed oo isugu jira carruur iyo haween. Dowladda Soomaaliya ayaana marar badan ka hadashay khasaaraha soo noqnoqday ee diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, waxyeelana gaarsiiyaan dad shacab ah. Laakiin waa markii koowaad ee ay xukuumadda cadeymo geyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
More recently, on June 3rd of 2021, Kenyan warplanes conducted airstrikes again in El Adde and Hisa Ugur in Somalia after midnight on the January 3rd. The El Adde targets attack a sleeping family where the mother, Zahra Sharif, was killed instantly. Her five children were injured and airlifted to Mogadishu for treatment. The injured children are Abdurrahman, 8 months old, and this is his photo, and Salma, 2 years old. This is the picture of Salma. And Abdullahi, 9 years old. And Abdurrahman, and 8 years old. And Abdul Fattah, 11 years old. Mr. President, the nature of the widespread and systematic attacks of more
Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo muddo kala go'naa ayaa maalmahan soo hagaagayay. Cabdifataax Shaarkey, STN TV, magaalada Muqdisho.